Gaarsiin taas baan ayagana maxaa la yidhaahdaa u sheegaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar labaad u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Mungaab, oo saakay maxaa la yidhaahdaa hawshaan muhiimad gooniya siiyey inay bilaabato. La'aantiis ma bilaabo lahayn. Waddadan 6 bil bay taagneeday. Aniga iyo maamulka Xamar Jajab, anigoo ah guddoomiyaha degmada Waaberi iyo guddoomiyaha Xamar Jajab, beryahanba waxaan aad iyo aad wadnaha farta ugu haynay in waddadan ayada ah sida xalkeeda aan u heli lahayna. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gartay oo maxaa la yidhaahdaa hawshan ayada ah qadarin gooniya siiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsantaan ku leenahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsantaan ku leenahay. Aniga iyo maamulka degmada Waaberi iyo maamulka degmada Xamar Jajabne waxaan ballan qaadaynaa waddadan ayada ah in aan ilaalino nadaafadeeda iyo wax walba oo dhib u keeni kara, insha Allahu tacaala. Markii laga reebo waxyaalaha masiibooyinka ah, inta kaleeto oo qof bini aadan ma qaban karto inaan ka ilaalino waddadan. Waa ognahay dhibaatada ay ku qabaan bulshada dhinaca nadaafadda, laakiin waxaan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya, aniga iyo guddoomiyaha saaxiibkayga Xamar Jajab oo deriska, in aan waddadan aan maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyaddeeda qaadayna. Markay shirkaddan ay dhammayso, ay soo wareejiso, ay tiraahdo waddadii maamulka waa idin dhisay, ilaashada maalintiina tiraahdo, aninkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa doorkeena inaan qaadano.
Waxaan rabaa in mar kale aan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Muungaab, oo isagu waddadan oo hakad ku timid muddo 6 bilood ka hor maanta dib u fasaxay, lacagtii iyo qarashaadkii lagu dhisi lahaana markaa isagu ballan qaaday, shirkaddiina ay diyaar u yihiin sidaa dhinaciina idinka.